Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyn waa in salaamay, special dadka Facebookiga ku xiran. Saacadda limitkii baa dhammaaday, haddaan kusoo laabtay internetka. Marka waxaan idin leenahay, weli waxaan ku dhex jirnaa barnaamijkii Kutusiyo ku Tusaale Qaada, oo aan degmo walba tegi doono insha Allah biidn Illaahi kariim, waxqabadkeeda, taariikhdeeda. Dad baa aaminsan degmooyinka in laga qaxay, dad baa aaminsan xaafadihii inaan la degnayn, dad baa aaminsan Muqdisho inay hoogto ba'day, dad baa aaminsan Muqdisho in lagu dhintay, lagu baaba'ay, ooba qof bilow aadina inuusan ka soconin, oo maalin walba dadka lagu qalo boob, dhac, dil. Marka waxaan rabaa sawirka qaldan inaan inka saaro. Hadda waxaan hortaagannahay, intee hortaagannahay?
Dugsiga hoose dhexe Cabdicasiis.
Dugsiga hoose dhexe Cabdicasiis.
Dugsigan waa dugsi qadiimiya. Waxaana la aasaasay 1956dii.
56kii la aasaasay, ilaa haddana wuu dhisan yahay.
Ilaa hadda dhismihiisa wuu dhisan yahay. Dhismihiisina hadda saanaa lagu casriyeeyey, way la dhigtaa ardayda maanta, inkastoo khamiis ay tahay ee naga tageen. Wuxuu ka mid yahay dugsiyadii hoose ee magaalada Muqdisho ugu qadiimsanaa ayuu ka mid yahay.
Wax yar aan ku su'aala. Dugsigan waxaa tira waxaa la dhisay 1956dii. Wax burbur lagu sameey ma laha, sidiis u taagan yahay?
Maya, waa burburaa ku dhacay.
Haye, laakiin waa Dhismihii hore yacni waa la cusboonaysiiyey.
Dhismihii hore. Waa la Cusboonaysiiyey hadda, laakiinse waa la dhistaa, waa la dhigtaa hadda. Halo.
Maasha Allah. I think dad badan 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 baa iskoolkanayta, dad badan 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 baa soo dhigtay. Ma fahanteen? Iska daawada, qofkii soo dhigtay wuu soo dhigtay, qofkii aan soo dhigana dee waxaan u samayn kara ma laha. Imaam Muqdisho waa dhiganaysaa. Dugsiga hoose dhexe ee Cabdicasiis.
54 maho?
Haa. Saa u istaag, taariikhdiisa wax yar ma nooga sheekeyn kartaa?
Haa, dugsigaanayta wuxuu la dhisay degmada Cabdicasiis, waxaa la dhisay 1956dii. Aa la dhisay dugsigan hoose dhexe Cabdicasiis aa ujeedaan. Dagaaladii, burburkii dagaaladii ayaa qabsaday. Marka saa daraaddeeda hadda alxamdulilaahi rabbilcaalamiin burburkii wuu ka soo nabdooday. Caadi ayuu hadda iskuulkan u dhistaa. Arday ilaa iyo 500 oo ardayaa dhigata. Subax iyo galab ayaana la kala dhigtaa, waana caadi hadda dhismahan aa ujeedaan.
Maasha Allah.
Bulshada iyo hay'addan isaacadi.
Haa.
Oo hay'adda DRC.
Bulshada degmada Cabdicasiis.
Maasha Allah.
Bulshada degmada Cabdicasiis iyo hay-ad ayaa iska kaashaday dhismaha dugsigan aad u jeedaan. Haa, wuxuuna ka mid ahaa dugsiyada hoose dhexe ee magaalada Muqdisho ee ugu horreeyay ku jiray.
Maasha Allah. Ahe, waxaa u malaa dad badan badan ba maanta xasuus gelisay, dad badan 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 baa xasuus gelisay waxa meesha ka dhacay. Xaafadeydii Cabdicasiis degnaan jiray, waa laigu dhalay, habritey baa deganay, eedaday baa deganaa ka dhacaysa.
Xaafadan waxay ka mid tahay xaafadaha qadiimiga ah.
Qadiimiga ah.
Haa, ee degmada Cabdicasiisa. Guryihii ku ooli jiro taariikhiga ahaa. Haa, daawo waaye, mii fahamtay?
Haa.
Ee iyaga inta lagu dhalay kusii dhalayn lagu sii dhalay waayeeladooda.
Generation to generation.
Haa, waayeeladooda ay joogaan.
Maasha Allah.
Guryihii casriga ahaa waa kana, guryihii casriga ah, dhismaha qadiimiga ah Mudulada ku ooli jireen waa kana.
Oo mudulka ah.
Daawo gal.
Maasha Allah.
Fiiri, gal mudulada tus.
Darqaado.
Waa mudulkii Soomaaliya.
Hore waa Amxaarada ahaa jiray.
Guryihii hore axmaa.
Haa, oo deganaa jirtay ayaa berihii hore.
Ah, okay, maasha, ma ku duubi karaa adi?
Ya.
Weji wax ku marto ma ku duubi, codkaaga u baahanahay bis.
Waa guryihii waashii hore oo Amxaarada oo Soomaaliya ayaantii hore, beryaha oo hore Amxaarada oo Soomaalida ka saartay waqtigii Ingiriiska.
Maasha Allah, maasha Allah.
Haddana Maasha Allah, alxamdulilah, waa guri qadiimi ah, hooyooyinkeena lagu dhalay, annagaa lagula dhalay.
Maasha Allah.
Caruurta annagana caruurteena kusii dhalnay.
Maasha Allah.
Maasha Allah, alxamdulilah, shukr rabbil caalamiin.
Xaafadan Cabdicasiis ka degan.
Degmada Cabdulcasiis kaam Amxaara marka hore la dhihi jiray.
Meeshan kaab Axmar la dhihi jiray.
Haa, hadda laakiin degmada Cabdulcasiisaa la dhahaa.
Ha, okay. So guriga guriga Mudulka ilaa meeqa uu dhisan yahay?
Haa, 17 degmada ugu yar oo ugu firfircoon waa degmada Cabdulcasiis. Wallaahi muddo dhiseen maxaa kacaaya, qarni waaye.
100 sano ma la dhihi karaa? Musuu ka badan yahay?
Allah, waa ka badan yahay 100 sano.
100 sano ma ka badan yahay?
Badan yahaa.
Oo
Ilaan anaga hooyooyinkeena maba dhalneen.
Okay, Idinka
Berihii hore. Ayeeyaasheena aa joogay oo gabdha ahay waqtigii muduladan ayaga lagu dhalay.
Okay, haye, ma dib hagaajis ma u samaysay mise siduu Ahay?
Maya. Sidiisa le waaye, wax oo laga bedeli male, suu dhisnaa le in la cadeeyo maane, dhagaxaas dhan asaga le waaye, wax laga habee laga bedeli male.
Ma ujeedan dadka aaminsan Soomaaliya inay burburtay wax 100 sano ka hore ayaa ilaa hadda 200 sano ka hore taagan. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, waad mahadsan tahay.
Haa, mid kale waa kusii xigaa, mid kale kusii xogo oo waxaa jooga hooyooyin oo dadkii hore oo hadda ka hadli karo mudulada qaabkii hore dadka hore.
Soo baxan raac, waa mahadsan tahay.
Waa ka dhigtaa umaleynaa guryahaas.
Say tahay, say tahay.
Yah.
Say tahay.
Haya, guri waqtiga la dhisay maamada.
Gurigaan imaada.
Soomaaliyey. Isbitaalkaanaan ku sugayaa. Maasha Allah. Hey, habaryaro, magacaa? Asalaamu calaykum.
Waraa kalax jikada kala magalina kalax dadka hor istaagin.
Asalaamu calaykum. See tihiin? Ma fiican tihiin? Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Weli waxaan ku dhex jirnaa barnaamijkii. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin.
Caadi waay, adi maamooyin koraa tahay, hooska sidan ku dhigan.
Dhib ma laha.
Hee.
May, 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 kursiga xagga fadhiisa, 5 daqiiqo le waan wareysanayaa. Ma socon karto moogta. Kursiga ka horgeey. Let's go. Hoy, may, halkaasaan fadhiisanaynaa. Haa, qorax. Haa, qoraxda kasoo jeesa. In yar, in yar dulqaata, Soomaaliyey. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Waxaan la fadhiyaa
Hooyo Maan Axmed.
Oo irikood garay sa ima jeedid, saa igu qabale ma jeedido, soo ma jeedid. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Asalaamu calaykum. Waxaan la fadhiyaa maamo Soomaaliyeed. Hooyo, magacaaga ii sheeg. Maana Axmed Cabdi. Waxaan barnaamij ka sameynayaa degmada Cabdicasiis.
Cabdilcasiis.
Waxaa jiro dad aaminsan ama ka dhaadhacsan inaysan nabad meesha ku jirin, in ay dhibaato ka jirto, inuu dil ka jiro, inuu boob ka jiro, inuu dhax ka jiro. Marka waxaa waaye aqalada aad degan tihiin ay tusisay mudulka, muduladaas I think waa lagugu dhalay.
Muduladaanaan ku dhalay.
Muduladaas meeqasay dhisan yihiin? Ma soo koobi kartid.
Aniga waa lagu dhalay, aabbahayaa lagu dhalay, aanta ka waay ma dhowa.
Adiga 100 sano waa
Intaas ma soo xasuusan, ma soo koobi kari.
100 sano oo ka badan tahay.
Way ka badan tahay.
Xaafadaanana ku dhalatay oo
Xaafadaanaan ku dhashtay, xaafadda lagu dhalay, aan haddana lagu guursaday, meeshaan aan ku wax dhalatay, meeshaylan ku jiraa.
Mudulkii adiga lagugu dhalay, aad hooyadaa lagu dhalay, Aabbaha lagu dhalay, aabihii lagu dhalay.
Aabbahay lagu dhalay. Ahay, aan aniga lagu dhalay.
Adi lagugu dhalay, ad wax ku dhashay.
Aan wax ku dhalay, waxayga lagu guursaday.
Wixii wax kusii dhalay.
Oo isku wada jirna weli hadda.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Xaafadan Cabdicasiis ma iiga sheekeyn kartaa wax yar aad wax Waad ku dhalato oo waad kusoo kortay oo waad jeceshahay. Ma jirtaa waxyaalo aad leedahay degmooyinka kale ay kaga duwan tahay Cabdicasiis?
Haa, Soomaaliga mudulka. Dhaqan Soomaaliga mudulka.
Mudulka.
Ha, ay kaga duwan tahay meelaha kale mudullo ma laha.
Male, waa la haajireen, waa la dunsado, dadka dhisay galeen.
Dhismay galeen.
Dhismay galeen. Aniga weli sideena ma iska bedelin.
Sidiina waad Sideena.
Sideena, haa. Haa, gabadhayga hadda ku jirto ku wax dhasho, waxeeda wax dhalooyo.
Maasha Allah, maasha Allah. Hooyo, waan kaaga mahadcelinaa waqtigaaga yaraa, mudulkaagana waan soo arkay. Khayr Allah ku siiyo.
Idinkiisa hooyo.
Hooyo macaan.
Hooyo.
Khayr Allah ku siiyo.
Amiin hooyo.
Inoo soo duceey.
Ayey waaba dhaafa abuurana waa ahay hadda.
Abuuhlan, maasha Allah, waaba yar tahaye, waa yartahay. Ani waxaan kuu malaynaya inaad 50 jirtide, 50 jir baa u eg tahay.
Caruurtan hadda ujeedi.
Haa.
Caruurteedaa dhashay waana waxaan hadda dhalin maaha.
Maasha Allah, waa yar tahay laakiin jooban baa tahay, jooban.
Iyadoo 12 sano lagu guursaday, 12 jir.
Ya. 12 jir baa lagu guursaday.
Ana waxba ogan.
Ma 12 sano adoo jirtaa lagu guursaday? Cunuga ugu horreysaa dhashay goorma ahayd?
Cunuga ugu horeeyey.
13 sano waa ku dhashay?
13 sano.
Maya, gurigaanana ku dhashay?
Gurigaan ku dhashtay waa kan oo iyagana ku sii dhalay.
12 sana markii aa guursatay, caadada ma kugu dhacday?
Maya, markii la guursaday kabacdi iga dhacay.
12.
Hal gabarna an le aabahay iyo hooyadana an le.
Madi.
Ha, okay, waxaan ku weydiiyey gabadha waagaa, gabadha markay 15 sano ay gaartay aysan guursanin, meel gooni baa lagu fiirin jiray oo waxaa la dhihi jiray waa gumays.
Ha, gumaas waaye.
Ilaa meeqaa la isku guursan jiray?
Ilaa waxaa isku guursaday 13, 14, inta qoftii u badato 15.
Oo daaho.
Oo daaha.
Oona waaba daahda qoftaasi, ilaahoo guurkeeda keen la dhahaa.
Wixii 15 ka weyn waaba gumays.
Waaba guumeys waa dhihi.
Cid raba wataba.
Waa mahadsantahay.
Hooyo, waa mahadsantahay. Hadda dadka dad waxaa jira oo jira 40kii oo Soomaali oo qurbaha joogaan ama 30 ah oo taagan weli waa yarahay guursanaya.
Maya, aniga waxaan idhahaa mar haddii waxaana wax dhalo mise marna maama anaga nool yiraa waa isweynaynibo, markii waxaana wax sii dhalani waaba ka darna ayeeyaa.
Sidee adiga haddii aan ku weydiiyo adigoo raali ah, si ninka ma kusoo doontay mise isku shukaansan jirteen waagii hore? Ilaan annaga ninka meel baa isku baraysa, wuu kusoo waca, wuxuu ku leeyahay
Halo, halo baa dhextaa.
Halo baa dhehaysaa, kafee buu igeynayaa, casho igeyn.
Waa noola soo doonay, waalidkeenana bixiyey.
Waxaas ninka
Ninkaas ma is aqaano.
Guriga markaa tagteen isbaranaysaan.
Haye, bas.
Hadduu nin xun kugu noqdo?
Haddana wuxuu igu noqday dadka igu daryaa jooga, maxaa dhacay?
Maasha Allah, maasha Allah.
Haddana Allah u raxmada odagay ma wuxumaanba, alxamdulilah.
Alxamdulilah.
Titooro ahaa Xaaji Xuseen Ismaan al dhahay Martino titooriska titoorka ahaa. Haddana wuxuu soo galay magaciisa Laasariiti.
Maasha Allah.
Alxamdulilah, markiisa kalena waaba iska
Hadda dhow dhinta aabahay.
Ha, Ilaahay ha u naxariisto. Haye hooyo macaan, waa mahadsantahay hooyo macaan. Waa mahadsantahay hooyo macaan.
Hoo, ilaa khayr Allah ku siiyo hooyo.
Inoo soo ducee hooyo macaan.
Khayr Allah nisiiyo.
Haye hooyo macaan.
Yaa miyaa samidee miyaa idan?
Iskuulkan meesha inta soo inta xaafadaa joogta macnaha waxay ku agdhow iskuulka waa kana Cabdicasiis.
Maxaa tiri?
Iskuulka Cabdicasiis ay daris leeyihiin.
Haye.
Waa xaafadihii ugu horreeyey ee macnaha degmada soo degtay. Marka inta soo istaag xataa waxaa arkaysaa qudbiga dheer ee Cabdicasiis. Halkaygaan dhamo qudbiga dheer ee Cabdicasiis soo ma jeedid? Ya, qudbiga taariikhiga leh ee la taariikhiga ah ma jeedaa? Qudbiga dheeraa waaye ee Cabdicasiis. Dhismahan kale idiin muuqdana waa dugsiga hoose dhexe.
Meesha masaajid miya?
Masjidka Cabdicasiis waaye kaas. Waa bariyaan programkeena ka dhigan.
Insha Allah, insha Allah.
Kana waa iskuulkii hoose dhexe ee Cabdicasiis waaye. Oo hadda aan soo aragno 1954-tii la dhisay aan ku lahaa waaye.
Okay, hadda soo agmarin,
Waa xaafadda marka xaafaddii ugu horreysa waaye degmada Cabdicasiis markaas la degay.
Maasha Allah.
Xaafadan aa ujeedaan. Haya maama.
Haye hooyo macaan, salaamu calaykum.
Adiga.
Maasha Allah, maasha Allah. Ani mugo waxaan ka helay mudulada. Mudulada hadda ma la dhisin karaa?
Qofkana waa dumiyaa, waa dhisan karaa.
Hadda ma la dhisi karaa?
Haa, ninka doonaa qofkana waa iska dumin karaa, dhismi waa samaysan karaa.
Mid cusub ma dhisin karaa haddaa intaa meelaha guri ka gata?
Waa dhisan kartaa, haa.
Ha, bes bes.
Koobi caada laga
May, ani mudulkaasaan dhisanaa meel baadi ah.
Aqal Soomaali oo kale yahay, uu dhisan yahay.
Yah.
Sida aqalada Soomaali oo kale.
Ah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Mudulada aad u fiican waana qabow badan yihiin aan maqlay. Ha, kuleelka dhacay.
Waa ka qabooban yihiin.
Guryaha kale way ka qabow.
Ma dareemaysid taa.
Ma dareemaysid, maasha Allah.
Dhagaxyadii waagii hore ilaa waqtigaas.
Mana dumin.
Mana dumin.
Roob walba da'a.
Mar kastoo.
Roob walba da'a.
Roob, haa, roob walba hadoo.
Maasha Allah.
Alxamdulilah.
Kusoo dhawaada, waa barnaamijkii Ku Tusiya Ku Tusaale Qaata. Meel baa iga daawanaysaan dhammaantiinba soo dhawaada, dhammaantiinba soo dhawaada. Waxaan dhex maraynaa xaafadda Cabdicasiis, degmada Cabdicasiis. Soo dhawaada. Kuukaa la gurtay. Waxaa cajiibka ahaa mataqaanaa oo aan kala yaabay inay shock igu dhacay, hooyada Soomaaliyeed oo tidhaahday 12 san baa lagu guursaday.
12 sano waa caadi waa.
Layskuma guursado. Annaga waxaan dhahaa 12 san maxaa ka raadinaysa, waaba babyse.
Babies ah.
Ha.
12-ka markii hore iyo 12-ka hadda ah isku mid maaha, mogta? Annaga xilligan hadda iskuulaadka bilaabayna sideed waxaan ku bilaabi jirnay iskoolka berima markuu ardayga uu qabanayo 7 sano, 6 sano. 6 sano, 7 sano. Aniga markaan iskoolka bilaabaya, iskool Cabdicasiisa, iskoolkaan u jeeda, ani 1974-tii aan waxaan ka bilaabay berima.
1470.
1974-tii.
Aa, berima ka bilaab. Berima maxaa la koowaada?
Koowaad. Fasalka koowaad. Waxaan ka bilaabay 74-tii. Markaan aan 6 jir ah.
Ha, 6 jir, maasha Allah.
Ya mulki maya, haddii muduladan ay arkeen mulki iyo muduladan hadday arkeen, that's not problem leh.
Wadanka bilaa inaysan ka jirin ya.
Dadka Cabdicasiis aan ku soo galeen jawaab.
Dalka reer Cabdicasiis, bismillah, waxaa yeeraysa xaafadayda, jiiradayda, inta dhiiqa, inta iskoolka ku ciyaari jiray, inta anaa amari jiray, dadaaba ku aqoonsaday xitaa. Axmed waa isnaqaanaa. Marka dalka dalkiina waa
Keygii soo qaata ugu fiicnaan leh internetkeega.
Kana kuu gelinaa, kaba kuu gelinaa haddaa rabtid. Marka waxaan idin leenahay ha ismarteynina. Dad baa aaminsan, ma og tahay, xaafad hebel reerkaasaa degan, aniga am not welcome, oo cuqdad iska dhaadhiciya, ama Muqdisho reerkaas baa degan. Ha.
Gurigaanaan deganahay.
Maasha Allah.
Gurigaan jaalaha ma jeedaa? Gurigaanaan deganahay.
Maasha Allah.
Hay hay afaa. Masjidkan masjid taariikhi leh waaye. Waxaa laga yaabaa inaysan inta dhismihiisa saan loo cusboonaysiiyey inaysan arkin.
Masaajidka magaciisa?
Masjidkan masjidka jaamaca waaye.
Jaamac.
Masjidka jaamaca Shamcuun.
Shamcuun.
Masjidkan masjidka waa jaamacadda oo Shamcuuna la yidhaahdaa. Dhismihiisa sidaana loo cusboonaysiiyey. Waana wuxuuna ka mid yahay masaajidada qadiimiga ah, maaragtay.
Maasha Allah.
Yah.
Maasha Allah.
Ee degmada Cabdicasiis ka dhisnaa ayuu ka mid yahay. Dhismihiisana sidaana hadda loo cusboonaysiiyey burburkii kadib.
Maasha Allah. Maasha Allah. Hadda toosan degmadu aadayna maho?
Haa, waa halkan ay iska jaraan waay. Halkan maxaan ku dhahay, wadadan waa meesha iska jaraan labada waax ee kala ah Lowya Cadde iyo Dhagax Buur.
Labada waax.
Waxaa loo sameeyey dukaanadan casriga ah. Kuma aysan ogeyn.
Maasha Allah.
Ma fahmaysaa? Dukaanadan casriga ah. Haa, maamada.
Soomaaliyey, I hope inaad ku qusku wadataan. Dalka bilaayo kama jirto, nabad baa ka jirto, barwaaqaan haysanaa, alxamdulilah. Ani calankayga magaalada caadi u dhex maraynaa, bilaayo kama jirto. Ma fahanteen? Insha Allah biidn illaahi kariim, barnaamijkayga ku tusi.
Waaweyn ee degmada Cabdicasiis laga furay, sida dukaankan oo kale, Dukaankaasoo kale.
Maasha Allah.
Baqaaradaasoo kale.
Maasha Allah.
Suuqa suu yahay.
Maasha Allah.
Barnaamijkaas
Gooni maalin kala imaana, maalinba in yar in yar, maalinba in yar in yar.
Ya.
Maalinba in yar in yar duubanaya, insha Allah biidn Illaahi kariim.
Ya.
Muqdisho kuleelka ka dhacaya, maasha Allah tabaaraka Allah. Maalin walba in yar in yar baan wax u duubanayaa. Adduunka orod laguma gaaro. Marka degmo walbana inaan saa u tago wax inkaga soo duubo.
Waa joogaa aniga, degmadaan joogaa, barnaamijaan ku maqnaa, ii fahamtay?
Inaan saa inkaga duubo.
Degmadaan usoo dhaweynaya.
Haye. Ka daawada quruxdeeda. Dadka aaminsan inaysan bilaayo meeshan ka jirin dhihiina ku daawada, kusoo dhawaada oo barnaamijkii ku tusiya ku tusaale qaata. Meelba aawada joogtaa, dalka nabad baa ka jirta. Dalka bilaayo kama jirta, nabad baa ka jirta. Meel jidkan waa jidkan daawaysa soo maray. Haddana waan ku laabanayaa oo toos baan ugu laabanayaa degmadii aan ka imaaday gudaha dhexdeeda. Marka dadka mootay iska wataan, waa iska baashaalayaan, maba ka qasnaba. Waxaan ku weydiiyey amni ahaan maxaa amniga xaafadda Cabdicasiis?
Siduu amnigeedu yahay?
Ha, amnigeeda siduu yahay?
Amnigeedu waa fiican yahay. Waa ujeedaa hadda xarunta degmadaan ka baxnay, meeshii degmada ee ka biloobatay aan ku tagnay, waa soo baxnay, waa iska soo lugeynay sidaan anagoo waxba istaafa aana daba socon. Wax kale aanan daba socon. Alxamdulilah rabbil si nabadgelyahana xarunteenii degmada haddana aan ugu soconnaa.
Maasha Allah.
Degmaduna aad bay u dadkan aad u jeedaan, dhallinyaradan aad u jeedaan maanta khamiistoo kale ah aad u jeedaan, waxay u dabaaltegayaan xeebtii Liido oo ay rabaan inay kusoo damaashaad tagaan.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Waa kaa ayagoo iska damaashaadayo iska socda.
Maasha Allah.
Xeebtooda isaga socda.
Maasha Allah.
Ilaa aanan la hadlaynin.
Maasha Allah.
Amniga degmada aad uu u wanaagsan yahay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay mahadii waa taa haa.
Waa maqlaysiin, waad maqlaysiin, waad maqlaysiin. Waddanka bilaayo kama jirto. Ayinka dad badan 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 baa xasuus geliyey reer Cabdicasiis. Reer Cabdicasiis, maxaan dhihi laheedeen? Dad badanaa xasuus gelisay maanta. I think dad badanaa waxay soo xasuusanayeen jiirooyinka aa ku ciyaari ee footballka ku dheeli jireen iyo jiirooyinka ii sheeg.
Waan jeclahay reer Cabdicasiis inaan
Meelaha laisku shukaasan fiiri. Caanka Cabdicasiis laisku shukaasan jirin intee waay?
Waxaa ka mid ah hadda meelihii waa la wada dhistay. Meeshii degmada agtoodii ahayd. Ya.
Meesha la fariisan jiray.
La fariisan jiray oo laisku shikaansan jiray. Iyo jardiinooyinka Liida iyo meelahaas.
Ha, dad baa xasuus geliyey.
Haa.
Maasha Allah, nabadda Ilaahay ha noo ziyaadiyo. Waddanka bilaayo kama jirto. Dadka oo cuqdada iyo xaasinimada ku jirtan xaqa Ilaahay ha tusiyo. Waddankani horumar buu gaaray, alxamdulilah. Waa u jeedin aniga walaalkay inaan soconnay, cid ku fiirinaysa ma laha, adoo calankaaga sidata cid kula hadlaysa ma laha. Marka waxaan kaaga mahad celinayaa, aad iyo aad aan kaaga mahad celinayaa oo aan la soo koobi karaynin. Mahaddarta number one waxaa la Ilaahayga subxaana qaadir ahaa. Waxaa halkan ugu mahad celinaa guddoomiye ku-xigeenka Xasan iyo adiga Axmed. Aad iyo aad u mahadsantihiin barnaamijka inuu ii hergelo ay igugu deeqdeen. Marka barnaamijkan wuu sii socon doonaa insha Allah biidn Illaahi kariim. Degmooyin kala duwan baan tegi doonaa, adigana waan kuu soo laaban doonaa oo ah tomorrow waan kuu soo laabanayaa oo waxaan kaa weydiinayaa su'aalo badan baan boorsada ku sitaa. Su'aaladaasaan rabaa inaa igaga jawaabtid oo ay ka mid tahay dhanka guryaha, xagga guryaha ah. Dadka Soomaalida waxay aaminsan yihiin guriga Muqdisho ku lahaa, guriga waa laigaga jira, waa laiga dhacay, ilaa haddana dad baa xoog ku haysto. Arrimahaas iyo waxyaalo fara badan xagga waxbarashada, xagga dhakhtarka, caafimaadka degmada Cabdicasiis, iskoolada, meelaha dhalinyarada, gobollada, meelaha oo dhalinyarada iskugu imaadaan, waxyaalo badan baan rabaa tomorrow insha Allah biidn Illaahi kariim in aan maxaa la dhahaa kaa su'aalo oo adna igaga jawaabtay hadduu Ilaahay yidhaahdo insha Allah biidn Illaahi kariim.
Marka waxaan idin leeyahay, meel walba aa wada joogtaan, meel walba aa wada joogtaan iyo meel walba aa wada ku nooshihiin, waxaan idin leeyahay Soomaaliyay toosoo toosoo, isku tiirsada, hadba kiina taagdaran taageera weligiinna. Waxaan idin leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Waa barnaamijkii Ku Tusiya Ku Tusaale Qaata. Waxaan halkaan ugu mahad celinayaa dhallinyarada Soomaaliyeed. Waxaan halkaan ugu mahad celinayaa degmada Cabdicasiis dhammaan shaqaalaheeda. Waxaan halkaan ugu mahad celinayaa bulshada Soomaaliyeed ee idaawato inta ila soo xiriirtay. Haddii aad doonaysid in lagu barnaamijka aad fikrad ka qabtid ama aad ka qabtid waxyaala inaad iisoo gudbisid, meelaha aad rabtid inaan tago, waxyaala aad rabtid in aan soo bandhigo aad jeceshahay, degmooyin kala duwan, insha Allah biidn Illaahi kariim waa tegi doonaa, waana u socdaa. Barnaamijka maanta bilowda wuu soconayaa insha Allah biidn Illaahi kariim. Marka waxaan idin leenahay aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay, walaalkay.
Waa mahadsantahay walaashay, adiguna kaaga mahad celinayaa. Aad iyo aad ayaana kaaga mahad celinayaa booqashada aad noogu timid degmada Cabdicasiis iyo dadka Cabdicasiis oo maanta aad xusuus iyo taariikha aad u gudbiday.
Aad iyo aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Barnaamij kale oo noocaan intaa ku kulmi doona ah. Barnaamijkani waxaa la dhahaa Ku Tusiya Ku Tusaale Qaada. Barnaamijkan barnaamij lamid ah intaan ku kulmi doona hawada, waxaan idin leenahay Soomaaliyay toosoo toosoo, isku tiirsada, hadba kiina taagdana taageera weligiina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Haa, maamada.
Soomaaliyey, I hope inaad ku qusku wadataan. Dalka bilaayo kama jirto, nabad baa ka jirto, barwaaqaan haysanaa, alxamdulilah. Ani calankayga magaalada caaya u dhex maraynaa, bilaayo kama jirto, ma fahanteen? Insha Allah biidn Illaahi kariim, barnaamijkayga ku tusi.
Waaweyn ee degmada Cabdicasiis laga furay, sida dukaankan oo kale, dukaankaas oo kale, Baqaaradaas oo kale.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Suuqa suu yahay.
Maasha Allah.
Barnaamijkaas
Gooni maalin kala imaana, maalinba in yar in yar, maalinba in yar in yar, maalinba in yar in yar duubanaya insha Allah biidn Illaahi kariim. Muqdisho kuleelka ka dhacayo, maasha Allah tabaaraka Allah. Maalin walba in yar in yar baan wax u duubanayaa. Adduunka orod laguma gaaro. Marka degmo walbana inaan saa u tago oo wax inkaga soo duubo.
Waa joogaa aniga, degmadaan joogaa, barnaamijaan ku maqnaa, mii fahamtay?
Inaan saa inkaga duubo.
Degmadaan usoo dhaweynaya.
Haye. Ka daawada quruxdeeda. Dadka aaminsan inaysan bilaayo meeshan ka jirin dhihiina ku daawada, kusoo dhawaada oo barnaamijkii Ku Tusiya Ku Tusaale Qaata. Meelba aawada joogtaa, dalka nabad baa ka jirta. Dalka bilaayo kama jirta, nabad baa ka jirta. Meel jidkan waa jidkan daawaysa soo maray. Haddana waan ku laabanayaa oo toos baan ugu laabanayaa degmadii aan ka imaaday gudaha dhexdeeda. Marka dadka mootay iska wataan, waa iska baashaalayaan, maba ka qasnaba. Waxaan ku weydiiyey amni ahaan, maxaa amniga xaafadda Cabdicasiis?
Siduu amnigeedu yahay?
Ha, amnigeeda siduu yahay?
Amnigeedu waa fiican yahay. Waa ujeedaa hadda xarunta degmadaan ka baxnay, meeshii degmada ee ka biloobatay aan ku tagnay, waa soo baxnay, waa iska soo lugeynay sidaan anagoo waxba istaafa aana daba socon, wax kale aanan daba socon. Alxamdulilah rabbil si nabadgelyahana xarunteenii degmada haddana aan ugu soconnaa.
Maasha Allah.
Degmaduna aad bay u dadkan aad u jeedaan, dhallinyaradan aad u jeedaan maanta khamiistoo kale ah aad u jeedaan, waxay u dabaaltegayaan xeebtii Liido oo ay rabaan inay kusoo damaashaad tagaan.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Waa kaa ayagoo iska damaashaadayo, iska socda.
Maasha Allah.
Xeebtooda isaga socda.
Maasha Allah.
Ilaa aanan la hadlaynin.
Maasha Allah.
Amniga degmada aad uu u wanaagsan yahay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay mahadii waa taa haa.
Waa maqlaysin.
Waad maqlaysin, waad maqlaysin. Waddanka bilaayo kama jirto. Ayinka dad badan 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 baa xasuus geliyey. Reer Cabdicasiis, reer Cabdicasiis, maxaan dhihi laheedeen? Dad badanaa xasuus gelisay maanta. I think dad badanaa waxay soo xasuusanayeen jiirooyinka ah ku ciyaari ay footballka ku dheeli jireen iyo jiirooyinka ii sheeg.
Waan jeclahay reer Cabdicasiis inaan
Meelaha laisku shukaasan fiiri. Caanka Cabdicasiis laisku shukaasan jirin intee waay?
Waxaa ka mid ah hadda meelihii waa la wada dhistay. Meeshii degmada agtoodii ahayd. Ya.
Meesha la fariisan jiray.
La fariisan jiray oo la isku shikaansan jiray. Iyo jardiinooyinka liida iyo meelahaas.
Ha, dad baa xasuus geliyey. Maasha Allah. Nabadda Ilaahay ha noo siyaadiyo. Waddanka bilaayo kama jirto. Dadka oo cuqdada iyo xaasinimada ku jirtana xaqa Ilaahay ha tusiyo. Waddankani horumar buu gaaray, alxamdulilah. Waa u jeedin aniga walaalkay inaan soconnay, cid ku fiirinaysa ma laha, adoo calankaaga sidata cid kula hadlaysa ma laha. Marka waxaan kaaga mahad celinayaa, aad iyo aad aan kaaga mahad celinayaa oo aan la soo koobi karaynin. Mahadday mahadda mahaddarta number one waxaa la Ilaahayga subxaana qaadir ahaa. Waxaa halkan ugu mahad celinaa guddoomiye ku-xigeenka Xasan iyo adiga Axmed. Aad iyo aad u mahadsantihiin barnaamijka inuu ii hergelo ay igugu deeqdeen. Ani mugo waxaan ka helay mudulada. Mudulada hadda ma la dhisin karaa?
Qofkana waa dumiyaa, waa dhisan karaa.
Hadda ma la dhisi karaa?
Haa, ninka waa qofkana waa iska dumin karaa, dhismi waa samaysan karaa.
Mid cusub ma dhisan karaa haddaa intaa meelaha guri ka gata?
Waa dhisan kartaa, haa.
Haa, bes bes.
Koobi caada laga
May, ani mudulkaasaan dhisanaa meel baadi.
Aqal Soomaali oo kale yahay uu dhisan yahay.
Yah.
Sida aqalada Soomaali oo kale.
Ah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Mudulada aad u fiican waana qabow badan yihiin aan maqlay. Ha, kuleelka dhacay.
Waa ka qabooban yihiin.
Guryaha kale way ka qabooban.
Ma dareemaysid taa.
Ma dareemaysid, maasha Allah.
Dhagaxyadii waagii hore ilaa waqtigaas.
Mana dumin.
Mana dumin.
Roob walba da'a.
Mar kastoo.
Roob walba da'a.
Roob, haa, roob walba hadoo roob.
Maasha Allah.
Alxamdulillah.
Kusoo dhawaada, waa barnaamijkii Ku Tusiya Ku Tusaale Qaata. Meel baa iga daawanaysaan dhammaantiinba soo dhawaada, dhammaantiinba soo dhawaada. Waxaan dhex maraynaa xaafadda Cabdicasiis, degmada Cabdicasiis. Soo dhawaada. Waa la gubtay. Waxaa cajiibka ahaa mataqaanaa oo aan kala yaabay inay shoog igu dhacay hooyada Soomaaliyeed oo tirahday 12 san baa lagu guursaday.
12 sano waa caadi waa.
Layskuma guursado. Annaga waxaan dhahaa 12 san maxaa ka raadinaysa, waaba babyse.
Babies ah.
Ha.
12-ka markii hore iyo 12-ka hadda ah isku mid maaha, mogta. Annaga xilligan hadda iskuulaadka bilaabayna sideed waxaan ku bilaabi jirnay iskoolka berima markuu ardayga uu qabanayo 7 sano, 6 sano. 6 sano, 7 sano. Aniga markaan iskoolka bilaabaya, iskool Cabdicasiisa, iskoolkaan u jeeda, ani 1974-tii aan waxaan ka bilaabay berima.
1470.
1974-tii.
Aa, berima ka bilaab. Berima maxaa la koowaada?
Koowaad. Fasalka koowaad. Waxaan ka bilaabay 74-tii. Markaan oo 6 jir ah.
Haa, 6 jir, maasha Allah.
Ya mulki maya, haddii muduladan ay arkeen mulki iyo muduladan hadday arkeen, that's not problem leh.
Waddanka bilaa inaysan ka jirin ya.
Dadka Cabdicasiis aan ku soo galeen jawaab.
Dalka reer Cabdicasiis, bismillah, waxaa yeeraysa xaafadayda, jiiradayda, inta dhiiqa, inta iskoolka ku ciyaari jiray, inta anaa amari jiray, dadaaba ku aqoonsaday xitaa. Axmed waa isnaqaanaa. Marka dalka dalkiina waa
Keygii soo qaata ugu fiicnaan leh internetkeygii.
Kana kuu gelinaa, kaba kuu gelinaa haddaa rabtid. Marka waxaan idin leenahay ha ismarteynina. Dad baa aaminsan, ma og tahay, xaafad hebel reerkaasaa degan, aniga am not welcome, oo cuqdada iska dhaadhiciya, ama Muqdisho reerkaas baa degan. Ha.
Gurigaan deganahay.
Maasha Allah.
Gurigaan jaalaha ma jeedaa? Gurigaanaan deganahay.
Maasha Allah.
Hay hay afaa. Masjidkan masjid taariikhi leh waaye. Waxaa laga yaabaa inaysan inta dhismihiisa saan loo cusboonaysiiyey inaysan arkin.
Masaajidka magaciisa?
Masjidkan masjidka jaamaca waaye.
Jaamac.
Masjidka jaamaca Shamcuun.
Shamcuun.
Masjidkan masjidka waa jaamacadda oo Shamcuuna la yidhaahdaa. Dhismihiisa sidaana loo cusboonaysiiyey. Waana wuxuuna ka mid yahay masaajidada qadiimiga ah, maaragtay.
Maasha Allah.
Yah.
Maasha Allah.
Ee degmada Cabdicasiis ka dhisnaa ayuu ka mid yahay. Dhismihiisana sidaana hadda loo cusboonaysiiyey burburkii kadib.
Maasha Allah. Maasha Allah. Hadda toosan degmadu aadayna maho?
Haa, waa halkan ay iska jaraan waay. Halkan maxaan ku dhahay, wadadan waa meesha iska jaraan labada waax ee kala ah Lowya Cadde iyo Dhagax Buur.
Labada waax.
Waxaa loo sameeyey dukaanadan casriga ah. Kuma aysan ogeyn.
Maasha Allah.
Ma fahmaysaa?
Haa. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Soomaali weyn waa in salaamay, special dadka Facebookiga ku xiran. Saacadda limitkii baa dhammaaday, haddaan kusoo laabtay internetka. Marka waxaan idin leenahay, weli waxaan ku dhex jirnaa barnaamijkii Kutusiyo ku Tusaale Qaada oo aan degmo walba tegi doono insha Allah biidn Illaahi kariim. Waxqabadkeeda, taariikhdeeda. Dad baa aaminsan degmooyinka in laga qaxay, dad baa aaminsan xaafadihii inaan la degnayn, dad baa aaminsan Muqdisho inay hoogto ba'day, dad baa aaminsan Muqdisho in lagu dhintay, lagu baaba'ay, ooba qof bilow aadina inuusan ka soconin oo maalin walba dadka lagu qalo boob, dhac, dil. Marka waxaan rabaa sawirka khaldan inaan inka saaro. Hadda waxaan hortaagannahay, intee hortaagannahay?
Dugsiga hoose dhexe Cabdicasiis.
Dugsiga hoose dhexe Cabdicasiis.
Dugsigan waa dugsi qadiimiya. Waxaana la aasaasay 1956dii.
56kii la aasaasay, ilaa haddana wuu dhisan yahay.
Ilaa hadda dhismihiisa wuu dhisan yahay. Dhismihiisina hadda saanaa lagu casriyeeyey, way la dhigtaa ardayda maanta, inkastoo khamiis ay tahay ee naga tageen. Wuxuu ka mid yahay dugsiyadii hoose ee magaalada Muqdisho ugu qadiimsanaa ayuu ka mid yahay.
Wax yar aan ku su'aala.
Haye.
Dugsigan waxaa tira waxaa la dhisay 1956dii. Wax burbur lagu sameey ma laha, sidiis u taagan yahay?
Maya, waa burburaa ku dhacay.
Haye, laakiin waa Dhismihii hore yacni waa la cusboonaysiiyey.
Dhismihii hore. Waa la Cusboonaysiiyey hadda, laakiinse waa la dhistaa, waa la dhigtaa hadda. Halo.
Maasha Allah. I think dad badan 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 baa iskoolkanayta dad badan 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 baa soo dhigtay. Ma fahanteen? Iska daawada, qofkii soo dhigtay wuu soo dhigtay, qofkii aan soo dhigana dee waxaan u samayn kara ma laha. Imaam Muqdisho waa dhiganaysaa. Dugsiga hoose dhexe ee Cabdicasiis.
54 maho?
Ah.
54 malaha.
Saa u istaag, taariikhdiisa wax yar ma nooga sheekeyn kartaa?
Haa, dugsigaanayta wuxuu la dhisay degmada Cabdicasiis, waxaa la dhisay 1956dii. Aa la dhisay dugsigan hoose dhexe Cabdicasiis aa ujeedaan. Dagaaladii burburkii dagaaladii ayaa qabsaday. Marka saa daraaddeeda hadda alxamdulilaahi rabbilcaalamiin burburkii wuu ka soo nabdooday. Caadi ayuu hadda iskuulkan u dhistaa. Arday ilaa iyo 500 oo ardayaa dhigata. Subax iyo galab ayaana la kala dhigtaa, waana caadi hadda dhismahan aa ujeedaan.
Maasha Allah.
Bulshada iyo hay'addan isaaciday.
Haa.
Oo hay'adda DRC.
Bulshada degmada Cabdicasiis.
Maasha Allah.
Bulshada degmada Cabdicasiis iyo hay-ad ayaa iska kaashaday dhismaha dugsigan aad u jeedaan. Haa, wuxuuna ka mid ahaa dugsiyada hoose dhexe ee magaalada Muqdisho ee ugu horreeyay uu ku jiray.
Maasha Allah. Hahe, waxaa u malaa dad badan badan ba maanta xasuus gelisay, dad badan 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 aa xasuus gelisay waxa meesha ka dhacay. Xaafadeydii Cabdicasiis aa degnaan jiray, waa laigu dhalay, habritey baa deganay, eedaday baa deganaa ka dhacaysa.
Xaafadan waxay ka mid tahay xaafadaha qadiimiga ah.
Qadiimiga ah.
Haa, ee degmada Cabdicasiisa. Guryihii ku ooli jiro taariikhiga ahaa. Haa, daawo waaye, mii fahamtay?
Haa.
Ee iyaga inta lagu dhalay kusii dhalayn lagu sii dhalay waayeeladooda.
Generation to generation.
Haa, waayeeladooda ay joogaan.
Maasha Allah.
Guryihii casriga ahaa waa kana, guryihii casriga ah, dhismaha qadiimiga ah Mudulada ku ooli jireen waa kana.
oo mudulka ah.
Daawo gal.
Maasha Allah.
Gal mudulada tus.
Dar qaado.
Waa mudulkii Soomaaliya.
Hore waa Amxaarada ahaa jiray.
Guryihii hore axmaa.
Haa, oo deganaa jirtay ayaa berihii hore.
Ah, okay, maasha, ma ku duubi karaa adi?
Ya.
Weji wax kuu marto ma ku duubi, codkaaga u baahanahay bis.
Waa guryihii hore oo Amxaarada oo Soomaaliya ayaantii hore, beryaha oo hore Amxaarada oo Soomaalida ka saartay waqtigii Ingiriiska.
Maasha Allah, maasha Allah.
Haddana Maasha Allah, alxamdulilah, waa guri qadiimi ah, hooyooyinkeena lagu dhalay, annagaa lagula dhalay.
Maasha Allah.
Caruurta annagana caruurteena kusii dhalnay.
Maasha Allah.
Maasha Allah, alxamdulilah, shukr rabbil caalamiin.
Xaafadan Cabdicasiis ka degan.
Degmada Cabdulcasiis kaam Amxaara marka hore la dhihi jiray.
Meeshan kaab Axmar la dhihi jiray.
Haa, hadda laakiin degmada Cabdulcasiisaa la dhahaa.
Ha, okay. So guriga guriga Mudulka ilaa meeqa uu dhisan yahay?
Ah, 17 degmada ugu yar oo ugu firfircoon waa degmada Cabdulcasiis. Wallaahi muddo dhiseen maxaa kacaayo.
Aniga lagu dhalay.
Adi lagugu dhalay, ad wax ku dhashay.
Aan wax ku dhalay, waxayga lagu guursaday.
Wixii wax kusii dhalay.
Oo isku wada jirna weli hadda.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Xaafadan Cabdicasiis ma iiga sheekeyn kartaa wax yar aad wax waad ku dhalato oo waad kusoo kortay oo waad jeceshahay? Ma jirtaa waxyaalo aad leedahay degmooyinka kale ay kaga duwan tahay Cabdicasiis?
Haa, Soomaaliya mudulka, Soomaaliya mudulka.
Mudulka.
Ha, ay kaga duwan tahay meelaha kale mudullo ma laha.
Male, waa la haajireen, waa la duunsado, dadka dhisay galeen.
Dhismay galeen.
Dhismay galeen.
Ah,
Aniga weli sideena ma iska bedelin.
Sidiina waad Sideena.
Sideena, haa. Haa, gabadhayga hadda ku jirto ku wax dhasho, waxeeda wax dhalooy.
Maasha Allah, maasha Allah. Hooyo, waan kaaga mahadcelinaa waqtigaaga yaraa, mudulkaagana waan soo arkay. Khayr Allah ku siiyo.
Ilaahay idinkiisa, hooyo, hooyo.
Khayr Allah ku siiyo.
Amiin, hooyo.
Inoo soo duceey.
Ayey, waaba dhaafa abuurana waa ahay hadda.
Abuuhlan, maasha Allah, waaba yar tahaye, waa yar tahay. Ani waxaan kuu malaynaya inaad 50 jirtide, 50 jir baa u eg tahay.
Caruurtan hadda ujeedi.
Haa.
Caruurteedaa dhashay maana waxaan hadda dhalin maaha.
Maasha Allah, waa yar tahay laakiin jooban baa tahay, jooban.
Iyadoo 12 sano lagu guursaday, 12 jir.
Ya. 12 jir baa lagu guursaday.
Ana waxba ogan.
Ma 12 sano adoo jirtaa lagu guursaday? Cunuga ugu horreysaa dhashay goorma ahayd?
Cunuga ugu horeeyey.
13 sano waa ku dhashay.
13 sano.
Maya, gurigaanana ku dhashay?
Gurigaan ku dhashtay, waa kan oo iyagana ku sii dhalay.
12 sana markii aa guursatay, caadada ma kugu dhacday?
Maya, markii la guursaday kabacdi uu dhacay.
12.
Hal gabarna an le aabahay iyo hooyadana an le.
Madi.
Ah, okay, waxaan ku weydiiyey gabadha markay 15 sano ay gaartay aysan guursanin, meel gooni baa lagu fiirin jiray oo waxaa la dhihi jiray waa gumays.
Ha, gumaas waaye.
Ilaa meeqaa la isku guursan jiray?
Ilaa waxaa isku guursaday 13, 14, inta qoftii u badato 15.
Oo daaho.
Oo daaha.
Waaba daahda qoftaasi, ilaahoo guurkeeda keen la dhahaa.
Wixii 15 ka weyn waaba gumays.
Waaba guumeys waa dhihi.
Cid raba wataba.
Waa mahadsantahay.
Hooyo, waa mahadsantahay. Hadda dad waxaa jira oo jira 40kii oo Soomaali oo qurbaha joogaan ama 30 ah oo taagan weli waa yarahay guursanaya.
Maya, aniga waxaan idhahaa mar haddii waxaana wax dhalo mise marna maama anaga nool yiraa, waa isweyneynibo. Markii waxaana wax sii dhalani waaba qadarna ayeeyaa.
Sidee adiga haddii aan ku weydiiyo adigoo raali ah, si ninka ma kusoo doontay mise isku shukaansan jirteen waagii hore? Ilaan annaga ninka meel baa isku baraysa, wuu kusoo waca, wuxuu ku leeyahay Halo baa dhehaysaa, kafee buu igeynayaa, casho igeyn.
Halo, halo baa dhextaa. Waa noola soo doonay, waalidkeenaana bixiyey aniga.
Waxaas ninka
Ninkaas ma is aqaano.
Guriga markaa tagteen isbaranaysaa.
Haye, bas.
Hadduu nin xun kugu noqdo?
Haddana wuxuu igu noqon dadka igu daryaa jooga, maxaa dhacay?
Maasha Allah, maasha Allah.
Haddana Allah u raxmada odagay ma xumaanba, alxamdulilah. Nin titooro ahaa, Xaaji Xuseen Ismaan al dhahay, Martino titoorka ahaa.
Alxamdulilah.
Haddana wuxuu soo galay magaciisa Laasariiti.
Maasha Allah.
Alxamdulilah, markiisa kalena waaba iska
Hadda dhow dhinta aabahay.
Ha, Ilaahay ha u naxariisto. Haye hooyo macaan, waa mahadsantahay hooyo macaan. Waa mahadsantahay hooyo macaan.
Hoo, ilaa khayr Allah ku siiyo hooyo.
Inoo soo ducee hooyo macaan.
Khayr Allah nisiiyo.
Haye hooyo macaan.
Yaa miyaa samidee miyaa idan?
Iskuulkan meesha inta soo inta xaafadaa joogta macnaha waxay ku agdhow iskuulka waa kana Cabdicasiis.
Maxaa tiri?
Iskuulka Cabdicasiis ay daris leeyihiin.
Haye.
Xaafadihii ugu horreeyey ee macnaha degmada soo degtay. Marka inta soo istaag xataa waxaa arkaysaa qudbiga dheer ee Cabdicasiis. Halkaygaan dhamo qudbiga dheer ee Cabdicasiis soo ma jeedid? Yaa qudbiga taariikhiga leh ee la taariikhiga ah ma jeedaa? Qudbiga dheeraa waaye ee Cabdicasiis.
Dhismaha kale idiin muuqdana waa dugsiga hoose dhexe.
Meesha masaajid miya?
Masjidka Cabdicasiis waay kaas. Laakiin bariyaan programkeena ka dhigan.
Insha Allah, insha Allah.
Kana waa iskuulkii hoose dhexe ee Cabdicasiis waaye. Oo hadda aan soo aragno 1954-tii la dhisay aan ku lahaa waaye.
Okay, hadda soo agmarin,
Waa xaafadda marka xaafaddii ugu horeysa waaye degmada Cabdicasiis markaas la degay.
Maasha Allah.
Xaafadan aa ujeedaan. Haya maama.
Haya hooyo macaan, salaamu calaykum. Maasha Allah, maasha Allah.
Qarni waaye.
100 sano ma la dhihi karaa? Musuu ka badan yahay?
Allah, waa ka badan yahay 100 sano.
100 sano ma ka badan yahay?
Badan yahaa.
Oo weli
Anaga hooyooyinkeen maba dhalneen.
Okay, Idinka
Berihii hore. Ayeeyaasheena aa joogay oo gabdha ahay waqtigii muduladan ayaga lagu dhalay.
Okay, haye, ma dib hagaajis ma u samaysay mise siduu yahay?
Maya. Sidiisa le waaye, wax oo laga bedeli male, suu dhisnaa le in la cadeeyo maane, dhagaxaas dhan asaga le waaye, wax laga habee laga bedeli male.
Muujeedan dadka aaminsan Soomaaliya inay burburtay, wax 100 sano ka hore ayaa ilaa hadda 200 sano ka horaa taagan. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, waad mahadsan tahay.
Haa, mid kale waa kusii xigaa, mid kale kusii xogo oo waxaa jooga hooyooyin oo dadkii hore oo hadda ka hadli karo mudulada qaabkii dadka hore.
Soo baxan raac, waa mahadsan tahay.
Waa ka dhigtaa umaleynaa guryahaas.
Say tahay, say tahay.
Yah.
Say tahay.
Haya, guri waqtiga la dhisay maamada.
Gurigaan imaada.
Soomaaliyey. Isbitaalkaanaan ku sugayaa. Maasha Allah. Hey, habar yaro, magacaa? Asalaamu calaykum.
Waraa kalax jikada gala magalinayna kalax dadka hor istaagina.
Asalaamu calaykum. See tihiin? Ma fiican tihiin? Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Weli waxaan ku dhex jirnaa barnaamijkii. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin.
Caadi waay, adi maamooyin koraa tahay, hooska sidaan ku dhigan.
Dhib ma laha.
Hee.
May, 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 kursiga xagga fadhiisa, 5 daqiiqo le waan wareysanayaa. Ma socon karto moogta. Kursiga ka horgeey. Let's go. Hooy, may, halkaasaan fadhiisanaynaa. Haa, qorax. Haa, qoraxda kasoo jeesa. In yar, in yar dulqaata, Soomaaliyey. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Waxaan la fadhiyaa
Hooyo Maan Axmed.
Oo iriko dhigaray sa ima jeedid, saa igu qabale ma jeedido, soo ma jeedid. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Asalaamu calaykum. Waxaan la fadhiyaa maamo Soomaaliyeed. Hooyo, magacaaga ii sheeg.
Maana Axmed Cabdi.
Maana Axmed Cabdi. Waxaan barnaamij ka sameynayaa degmada Cabdicasiis.
Cabdilcasiis.
Waxaa jiro dad aaminsan ama ka dhaadhacsan inaysan nabad meesha ku jirin, in ay dhibaato ka jirto, inuu dil ka jiro, inuu boob ka jiro, inuu dhax ka jiro. Marka waxaa waaye aqalada aad degan tihiin ay tusaysa mudulka, muduladaas I think waa lagugu dhalay.
Muduladaanaan ku dhalay.
Muduladaas meeqasay dhisan yihiin?
Ma soo koobi karo.
Ma soo koobi kartid?
Maya, aniga waa liigu dhalay.
Aabbahayaa lagu dhalay. Aanta ka waay ma dhowa.
Adiga 100 sano waa
Intaas ma soo xasuusan, ma soo koobi kari.
100 sano oo ka badan tahay.
Way ka badan tahay.
Xaafadaanana ku dhalatay oo
Xaafadaanan ku dhashtay, xaafadda liigu dhalay, aan haddana lagu guursaday, meeshaan aan ku wax dhalatay, meeshaylan ku jiraa.
Mudulkii adiga lagu dhalay, aad hooyadaa lagu dhalay, Aabbaha lagu dhalay, aabihii lagu dhalay.
Aabbahay lagu dhalay.